Universal TV studio London. Isku maqanta lagu maqan yahay waa Soomaaliya. Maxay isugu maqan tahay? Lugahay isku dhegan tahay. Maxay isugu dhegan tahay lugaha? Maxaa ka qaldan? Dunida kale maxay uga duwan yihiin? Markay shaksi yihiin aad bay u faan badan yihiin. Adduunka markay marayaan waxay u muuqdaan dad isjecel oo wanaagsan. Maxaa qaaday markay noqoto isu imaatan iyo wadajir iyo wax wada qabsi? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cag bandhiga oo ku salaamay, saaxiib.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa London, Maxamed Shoobe.
Aad baan kuu salaamayaa. Isku maqanta lagu maqan yahay inay isku maqan tahay, lugaha isku dhegan tahay, ka waran?
Adeerow, qof walba aragtiyuu leeyahay, kow dheh.
Haa.
Ana aragtideeda waxay tahay leaderna ma aha oo dhibaatada ina haysata.
Haye.
Malow ay sabab ay unoqon karta, laakiin waxay ila tahay in dadkii ay ka tageen diintooda.
Inay diintii ka tageen.
Waxaa loo baahan yahay inay dib isugu laabtaan diinta, ay isugu soo laabtaan. Ummadda muslimka ah waxay leeyihiin wax la yidhaahdo mabaadi'dii, qawaaniintii ay ku dhaqmi lahayn way qoran tahay. Waxaa laga doonayaa oo keliya waxay tahay inay qawaaniintii Rabbi soo dejiyey, sunnadii rasuulka naaga tagay inay ku dhaqmaan.
Allahuma salli wasallam caleyh. Waa sidaas.
Atanfiid waxa la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ummaddaanu iscafinin, istikfaarka aysan badan.
Sax.
Faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana midraara yursulu samaawa calaykum ayuu Rabbi subxaana caza wajala suurat maxaa ku dhaha Nuux noogu sheegay.
Waa sidaas.
Hadday ummadda ay diinteeda u laabato, ay iscafiyaan, wax walba way hagaagayaan. Leaderna Ilaahay u soo diraayo.
Laakiin adoo raalliya, adduunka markaan wareegayo qaarad kasta waxaan arkaa ragga oy sunnadii ka muuqato iyo dumarkii oo xijaaban. Ma qalbiga iyo labiskaan islahayn ay kula tahay?
Ha, zamankii way dhacaysaaba. Dad waxaan ka hadlaynaa ma arrinta Yurub mise ama meel oo meel
Ma xataa gudaha Yuruba kaad meel kastay joogaan.
waxyaabooyin fara badan ayaa keeni karta qofka inuu dharkii keliya xirta. Suuragal ma aha. Waa inuu marka hore uu caqiidada uu ku dhaqmaa.
Waa sidaas.
Waa inuu Ilaahay ka baqaa. Wuxuu cunaya waa inay xalaal ay noqdaan. Waa maxay ahayd ay sheeg, shantii salaadood waa inay waktigeeda uu ku xafidaa. Waa inuu deriska ilaaliyaa. Waa inuu runta ka sheegaa markuu hadlayo. Waa inuu daacad u ahaadaa ummadda. Markay ay sida ay u hoggaansanto ayaa raxmaddii aan helaynaa, oo dawlad caadil ah iyo ummad oo wada isbada jecel oo qabyaalad wax walba ka fog markaasay dhalanay. Laakiin
Aad baan kuu salaamaya. Ha, markuu qof walba
markuu qof waliba qofka kale oo uusan daacad uusan u ahayn, haddana la isticmaalayo qabyaalad ama qofku uusan nafsadiisa uusan daacadba ka ahayn, labiska uu keliya uu ka labisanayo ama dharkaas uu xiran yahay sanadaasi uu ku jiro, way wanaagsan tahay inuu Ilaahay ugu dhawaado, laakiin waxaa fiican inuu kitaabka Alla ku dhaqo.
Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Hibo oo ka soo hadlaysa Busiya, Malaba Busiya.
Hibo oo Busiya, waa xuduuddii aan maalin dhaweed ka wada hadalnay Uganda iyo Kenya.
Ha ha ha.
Maxay isugu dhegan yihiin lugaha Soomaalidu? Maxay isugu maqan yihiin ay kula tahay?
Wallaahi walaalo, waxay isugu dhegan yihiin, ana hadda gabadh waddankaa joogta ay la soo hadashay.
Haye.
Waxaan dhahay oo weliba halkan ka tagtay anigu aan joogo.
Haye.
Wiil xaggaas ka kala tageen baa xagga uga daba tagay. Wiilka waxay geysay maxkamad kuwan afka duuban haystaan.
Haye.
Waxaan dhahay, maxaa kuu geeyay reeraha? Ma u tagtay reerihii muslimkaa, dawladda malaadi?
Haye.
Waxaa jira kuwan baa daqiiqad ku kala tuuraya, taa waxba kama jiraan.
Ha, marka ma dariiqa wanaagsan ay maraysa markaa mase musuq maasuq bay waday?
Maya, musuq maasuq ma wada, ninka un bay rabtay inay ka qaadato warqadeeda.
Ha, ow furufurinkiibuu u diiday, waa ku jeclahu yidhi.
Oo waxaan oo ma maxkamad bay leeyihiin reerahaasi? Haa, maxkamad bay leeyihiin bay tii, waddankayga ka shaqeeya.
Ayada ninka way nacday miya?
Way nacday, halka naag bu la guursaday, halkan ay ka carartay.
Ha, masayr waay arrintaas marka, masayr waay.
Waa ka daba cararay xagga markuu tagay reerahaas iskaga furtay. Waxaan la yaabay igu yaabka badnaa.
Waa hagaag. Ee marka sidee Soomaalida sidee ku heshiin kartaa ay kula tahay?
Marka waxaan idhi, dhibka jira waa maxay Soomaaliya, walaale?
Ya.
Waxaan dhibka jira muxuu yahay baan idhi.
Haye.
Inta xoreynta rabta inta diidan baa ka badan bay tiri.
Yacni inta diidan ayaa ka badan.
Ha, oo waayo baan maxaa lagu falaya Al-Shabaab? Waxay tiri yaa la aaminaya dawladda? Waxay tiri waxaad arkay sidoo dhanba, qaarna waa xagga, qaarna waa xaggan dawladda. Waxay tiri dhibkoo dhan wuxuu ka socdaa siyaasiyiinta.